Fiican tahay? Yaad ka aabba wanaagsanayd? Yaad ka hoose? Yaad ka hooyo wanaagsanayd? Yaad ka caasimadsanayd? Adaaba tuulo ka yimi. Yaad ka caasimadsanayd? Yaad ka fariidsan tahay? Yaad ka dood badan tahay? Yaad ka deeq badan tahay? Yaad ka dirir badan tahay? Yaad ka gugubnimo badan tahay? Yaad ka shaariba waaweyn tahay? Qaar shaariba waaweyn baan soo iibsan karnaa, saan oran karnaa. Hablii reer Xaynaashaw, sharcigii baa layga qaaday, sharcigii baa layga qaaday. Hablii mayay Xirsi Cismaan, hablii Xirsi Cismaanow, sharcigii baa layga qaaday. Hablii reer Biniin maye, sharcigii baa layga qaaday. Hablii reer Daahir maye, sharcigii baa layga qaaday. Hablii Cumar maye, hablii Cumar, sharcigii baa layga qaaday. Hablii reer Yoonis maye, sharcigii baa layga qaaday. Hablii Sacad Yoonis maye, sharcigii baa layga qaaday. Yaa baryaay, hablii Bixiida maye, sharcigii baa layga qaaday. Hablii Habarawal maye, sharcigii baa layga qaaday. Aniguma idhaahdo saaxiib, intaaba adaan ka hayay anigu. Hablii reer Biniin maye, nin Habar Jeclaa baan ahay, reer Yoonis baan ahay, sharcigii baa layga qaaday. Yaa kaa qaaday? Jaamac Siyaad baa iga qaaday. Yaa kaa qaaday? Naaley Axmed baa iga qaaday. Yaa kaa qaaday? Nuur Axmed baa iga qaaday. Yaa kaa qaaday? Ugaaryahan baa iga qaaday. Adaa soo geliyey baraha bulshada oo Isaaqoo dhan baa yaabay. Hablii reer Daahirawiisaa gurmada, toban toban suuqay soo dira. Hablii Naareeye Axmedow, hablii may waxaan jeeda hablii reer Daahire sharafta lahaayow, hablihiin balaayun baa durtay. Maya, hablihii reer Biniin ii soo dawana. Hablihii reer Biniin maye, hablihii Cumar maye, hablihii Farax Maxamed maye, hablihii Xirsiil madeerkaayan maye, kuwayin Boqor Buur Madow may maqlayaa? Daarood baa yeeryanaya, abtiyaasha baa yeeryanaya. Boqor Buur Madow markii dambe lasoo baadhayna reer Yooni soo goba oo sulaadiintii baa yaabay. Way soo baadheenoo sharciba maad lahayn. Ma Ilaaha sharciga kuu diidaanu hayn? Ma Ilaaha sharciga kuu diidaanu hayn annagu? Ma Ilaaha negative-ku siiyaanu hayn annagu? Ma Ilaaha ku cadaabay baanu nahay annagu? Ma waxaanu nahay annagu? Sweden baanu tagnay annagu? Ma Sweden baanu annagu tagnay? Ma Ilaaha ku cadaabay baanu nahay? Ma Ilaaha xumaantaada og baanu nahay? Ma Ilaaha calooshaada og baanu nahay? Ma Ilaaha ku cadaabay baanu nahay? Ma Ilaaha kuu diiday negative baanu nahay? Maalin keliyaanu tagno, maalin keliyaana lagu siiyey. Hal kelmadna waanu nidhi, hal kelmadna waanu lagu siiyey. Ma dadkaanu dhibnaa annagu? Habar Jecloo dhan baan sharaf naga mudanay, reer Yoonis oo dhan baan sharaf naga mudanay. Dee magacaa kuugu yaalle, adiga intood meel isa soo taagtay nacaaye, maxaad nagu cayday? Kaanu hadal haynay aabbaha ma ahayn, kaanu hadal haynay adeerkaa ma ahayn, kaanu hadal haynay adigu maad ahayn, kaanu hadal haynay reer Yoonis mu ahayn. Fataalnimada intaa kuugu wacan miyaa lagugu ababiyey? Fataalnimada ma aabbaha baa fataal ahaan jiray? Ma awogaa baa fataal ahaan jiray? Ma nin kalead u fataashaa adigu? Maxaa kaa galay nimanka reer Samatareen haye isdhalay? Adiga maxaa kaa galay? Reer Samatarba ilamay soo hadale. Maxaa kaa galay? Habar walbuu ahaaye, habar walba ilamay soo hadale. Maxaa kaa galay? Arabay lama soo hadale. Maxaa kaa galay adigu? Fataalnimada aad wadaa waa maxay? Bal adigu dadka u sheeg. Aabbaha maan hadalhayn, nin reer Yoonisa maan hadalhayn, nin reer Biniina maan hadalhayn, nin Habar Jeclaa maan hadalhayn, nin kale maan hadalhayn. Inan iyo aabbihii dowladda Kulmiye oo Muuse Bixiye inanka isku direen baan hadalhayey. Waxaan hadal hayay inaan abwaanoo la xidhay. Waxaan hadal hayay inaan aabbihii lagu diray. Waxaan hadal hayay inaan aabbihii la qasbay. Waxaan hadal hayay ina aabbihii dowladii qasabtaye. Adiga muu ahayn, adeerkaana muu ahayne. Adigu waxaad reer Yoonis maan gelin, Habar Jecle maan gelin, reer Biniin maan gelin, haddaag Axmed Faarax maan gelin. Habar Jeclo in sharaf iyo karaama iga mudantay. Maxaad iga soo doontay? Miya maxaad iga soo doontay? Ma nin baroorto anigu yidhaah baad imoodaysaa? Hablii Xirsi Cusmaan maye, hablii Saxaaq maye, hablii Kaliil maye, hablii Bahadhamal maye, hablii Abakar Muuse maye, bilaa sharci baanay istaribaan male, aabbahaana ma lehe, reer Yoonisna male, Habar Jeclana ma lehe. Maxaad iga soo doontay? Labada nin ee isdhala ee is eryanayana adigu ma tihide, ee lagu soo diray inanka yidhi aabbihii lagu soo dirayna ma tihide. Maxaad aniga iga soo doontay? Bal waxaad iga soo doontay Habar Jeclay dee weydiiya. Bal Isaaqow dee wixii iga soo doonay weydiiya. Dee bal Daaroodo wixii iga soo doonay idinku iga soo doontay oo oran jiray nigis bay iga qaadeen Daarood, nigiskii bay igala baxeen Daarood, sharmadii bay shaarkii bay igala baxeen Daarood, way eryanayaan. Naaleeye Axmed baa eryanaya, sekadaan maraba way eryanayaan, Jaamac Siyaad baa eryanaya. Balaaya adigaa deen ahaayoo kalahaa Sweden adigoo jooge. Annagu Naaleeye Axmed kad sheegaysiyo, Nuur Axmed kad sheegaysiyo, Daarood kad sheegaysiyo, Ogaadeen kad sheegaysiyo, Abiiskuulkaad sheegaysiyo, gebiga Daaroodka sheegaysaba, hooyada baajoonta ha ka wasaan, waa kuwaana maqlaye. Xuludhiiloodaya xalay Miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waayaabay. Annagu meel ay haystaanna garanba mayno. Dadkan aad leedahay meel bay haystaan eed adigu sheegaysay, ee ummaddii kula yaabtay, ee reer Yoonis kula yaabay, ee Samane kula yaabay, ee Habar Jecla kula yaabtay, ee Isaaq kula yaabay, ee ummaddu kula yaabtay, ee adigoo nabar leh oo nabar raqabo beena oo dhaawaca ayaad soo doonanaysaa rag bilaa dhaawacaba oo dhaawacooda qarsadaba oo dhaawacooda cidba u sheeginba oo tira adduunba calooday ka yaqaan, tira adduunba calooday baa ka aqaan. Haddii marka la yidhaahdo reer Yooniskii baa soo rogmaday, reer Biniinki ma nool yihiin baan idhahdaa anugu. Reer Yooniski miyay rogmadeen? Wallaahi. Oo reer Biniinki iyo reer Daahirki ma nool yihiin? Haa. Haddaa weli Habar Jecla way noosha. Biciidii ma nool yihin? Haa. Haddaa weli Habar Jecla way nooshe, tolkii weli waa joogaa daaye. War anigu nin naxa ma ihidii, nin cawdana anigu ma ihidii, nin Daarood ka cawda anigu ma ihidii, nin Garxajis ka cawda anigu ma ihidii, nin Isaaq ninka cawda anigu ma ihidii, ninka cawdo Samaroon anigu ma ihidii, nin intuu babligiisa soo taago waaba beentiisii keena. Bal beentii baanu kuu sheegaynaa, kala dhegaysa nimanka lahayd. Waan iska hadlayey, Khadarqadan baan shaxaadayey, inanta Sacad Yoonis baan shaxaadayey, waan shaxaadayey inanta Sacad Yoonis. Yaa kuli baabulahi waa la soo doontaa. Haddaanu may qaadanayno dadkaniba TikToka may joogeen. Nin waxeeriyaanu nahay oo dadkao dhan la xidhiidha. Nin ballaadhan baanu nahay oo dhan waliba dhaneen. Nin ballaadhan baanu noo Daaroodna habla ka qabo, Daaroodna ka qabo. Nin ballaadhan baanu noo Habar Jecla habla ka qabo, Habar Jeclana ka qabto. Nin ballaadhan baanu noo Habar Wala dhashay. Nin ballaadhan baanu noo Arab hablana ka qabo, hablana ay ka qabaan. Dadka meesha ku jiraanu xeerinaa, dhaqanka Abiskuul baanu xeerinaa, ka Soomaaliyeed baanu eegnaa, aayar baanu iska shuurinaa, waxaanu iska eryanaa annagu siyaasadayda. Maxaa noo kaa keenay mahooyada? Maxaa noo kaa keenay? Bal waxaa noo kaa keenay noo sheeg. Maynintiinaanu beri furna. Maxaa noo kaa keenay? Adiga kumaanaan hadalhayn. Inan waxaanu hadal haynay Abwaan Abees oo hooyadii iyo aabbihii la isku diray, oo adeerka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi isku direen, oo Kulmiye isku diray, oo xisbiga Kulmiye isku diray baan anigu hadal hayey. Mahabar Jeclaan hadalhay? Mahabar Awel baan hadalhay? Maan hadalhayn. Maxaad iga soo doontay? Waxaad iga soo doontay bal ii sheeg. Maxaad iga faa'iidaysay? Laakiin markaad soo gashay maxaad iga fahmaa? Balkan fataalka eega. Anigu run baan sheegay. Waxaan sheegay uun wax Somaliland ka dhacay. Waxaan sheegay uun oday shalay toonana inankiisi la joogay oo sharaf iga mudan. Odayguna sharaf buu iga muday, inankiisuna sharaf buu iga muday. Laakiin inanka dulmiga ka daawan baan lahaa, dowladda ha u soo raacin baan lahaa, ragga ku soo diraya ha soo raacin baan lahaa. Inanku waa inankaagii, waa inan ilma xalaal ah, waa inan abwaana, waa inan hadda ma garad. Waxaasuman anigu lahaa. Ma caayin Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta toona, Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed toona, in Majeerteen iyo in amlaa Majeerteen toona. Intuba sharaf bay naga mudayin amlaha Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo sulaadiinta Soomaaliyeed. Waar sharabaha inaad qarqarsatee dumarka iyo carruurta u soo xidhato ee aad ku baadhato ee aad ku dawarsato, Garxaajis oo dhan baanu ku nidhi nagama daaya libaaxiina. Garxaajis intaanaan Isaaqba gaadhin, Isaaq oo laandheeraha ayaanaan gaadhin, Habar Jeclaanaan gaadhin, Habar Walbaanaan gaadhin oo noo abtiya naga jooga baanu ku nidhi. Markii lanala cumaamadayey, jooga 14 hablood noo soo dira, toddoba Habar Yoonisa iyo toddoba Ciidagalaa ayaana cumaamaday. Haye, ay Khadarqadar ku jirto 14 yaa 14 hablood oo Garxaajisa baa igu dhuftay. $16,000 baan qaatay, $16,000 baan qaatay, $16,000, $16,000. 14 hablood baa i siiyey. 14-ka hablood toddoba Ciidagalay haayeen, toddobana Habar Yoonis bay haayeen. Raggii oo dhan waan ka baxay. Kuwii tareenada watay waan ka baxay ee Muuse Ismaaciil waan ka baxay, kuwii Ciidagale watay waan ka baxay, kuwii Habar Yoonisee watay waan ka baxay, kuwii reer Weydee watay intaba waan diiday. Waxaan ku haysta lacagtiina waan shaqaystaa maadaama, laakiin talada waan ku xumaamadaynaa. Anuu ninta warsiga aqaan ma ihi ninkarxaaji sowey. 2 bilood baa lay baryey, 2 bilood baa TikTok dhexdiisa layga baryey. Hablaha iyagaan lay soo diray markii dambe, hablaha iyagaan ka xishooday, waan diiday nirageedoo dhan waan diiday. Ninka nin kastoo Garxaasoo bartaa ku jira waan diido. Way isuu ka yimaadeen, luuq bay ii soo galeen, WhatsApp bay ii samaysteen, anigii bay soo qaadeen. War waxaana iga daydaysaan waa maxay? Dee ma aqaan baan kuli waxaana sheegaysaan. Markii dambaa lay soo diray Khadar Qadar iyo oo lay soo diray Howdaqani. Hablaha iyagaasaan yeelay anugu, hablahaygaasabay dabeetana Hoodaqanida iyaba ka mid ahaaba. Hablahaygaasa dabeetana aniga ay cumaamaday. $16,000 bay ku dhufteen. Ayar ma martaa kala baxa.
Ma aqaano dawarsiga. Haddaan nin dilo, tolkabaaga bixiyo Garxajisa. Haddaan lacag doonayo, waxay ku filan afar habloodoo Muuse Ismaaciil ay ka dhigaya. Afar habloodoo Muuse Ismaaciil ayaa dhigaya. Haddaan laba dilana, afar Abubakar Muuse baa bixinaya. Haddaan mid kale dilana, waxaa bixinaya afar Xersi Cismaana oo hablaa. Uba tegi mayna ragga sheegayso. Haddii ay miligo afar bahadhabanaba bixinaya hablood, afar habloodoo bahadhabanaba bixinaya, afar ree gabdoon iyo bilaalabaa bixinayaba, laba bilaal iyo laba gabdoon aan ku idhaa bixiya. Mid baan dilay. Miyaad i taqaan aniga? Aqoon miyaad ii leedahay? Aqoon miyaad ii leedahay mise TikTok adigu aragta? Hawadeydii mar dambe aan soo gelin. Haddaad hawadeydii mar dambe soo gasho, mayg toosaan qaadan doonaa, oohintaadaan sheegi doonaa, baroortaadaan sheegi doonaa, taariikhdan bartaa ka sheego. Sidaasay u wareegi doontaa TikToka. Meelaha orado hablaa Cumar ku muusanow, waa lay Daarood baa yeryanaya. Hablaa Cumarow, Daarood baa yeryanaya. Hablaa Cumarow, Daarood baa yeryanaya. Hablaa reer Yoonisow, Daarood baa. Hablaa Muuse Ismaaciilow, Daarood baa yeryanaya. Hablaa Muuse Xarrow, wallaahi haddaan midh kugu dhufto, afar hablood baa ku bixinaya, laba Muuse Ismaaciil iyo laba in Muuse Caraa. Wallaahi haddaan midh kugu dhufto Hargeysa bartankeeda, nacamtu bilaahi, adiga shaksiyadaada, nacamtu bilaahi, laba habloodoo Abakar Muuse iyo laba habloodoo Bahadhamalaa bixinaya intaanan gaadhin Cabdi Ciiseba. Wallaahi intaanan gaadhin Cabdi Ciise, intaanan hablihii Cabdi Ciise gaadhin, inaan hablihii Abako, aanan gaadhin hablihii Gaashaanbuure, inaan gaadhin hablihii Baha Ismaaciil, inaan gaadhin hablihii Isxaaq, nacamtu bilaahi waxa bixinaya baan kuuri. Haddaan midhsaa kugu dhufto baaskoolad wac inaan bartaa uga dhaqaaqayn. Wallaahi magtaada waxa bixinaya baan ku uri laba habloodoo Muuse Ismaaciila iyo laba habloodoo Muuse Cara. Nacalaadigii habaaba dhalay. Saad doonaysaa inaad afka nala soo gasho, nagala soo gelaysa. Garxaajis baanu diidnoonu kulirbiyaanu baahanay. Hooyadiin baajuunta ka wasixi yaa maxaa naga daydaysaan? Odayaygaa tay waanu ku cumaamadaynaa. Naq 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 naq, nug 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 nug, waxaa noola imanine. Lacag baa noo dhiibaysaan? Haa, bes hablahayagaa noo dhiibaya, ka baxa idinku. 14 hablood baa noo dhiibay, toddoba Habar Yoonis bay haayeen, Laandheeraha laandheeru dhala ee Siciid Garxajis, toddobana laandheera laandheeru dhalay bay ahaayeen. Daawud udubka cidhidhiga u degay, ma cid kale aad mooday? Sawciidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Waryaa, midh haddaanu kugu dhufannaabay afar hablood magtaada bixin karaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya Garxajis ba ay furan karaanba. Ilaahay baa sidaa igo. Adna waxaad doonaysaa inaad soo gasho adoo dawarsanaya meelaha kale. Daarood baa eryanaya, Jaacsiyaad baa sekadaan maraba. Bal waanu joognaa magaalada Majeertina wuu ka buuxaa, Dhulbahantana wuu ka buuxaaye, way wada joogaane. Hooyadiin baajuunta ka wasi buu idinku yidhi dhebaab.